Xidhnow Badda Cas 24 TV. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa beesha caalamka u diray baaq uu kaga hadlayo saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dalka iyo dadaalada ay xukuumadda Somaliland kula tacaalayso, iyadoo aan gargaar muuqda ka helin beesha caalamka. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf waxa uu xusay in xanuunka COVID-19 ku faafay bulshada dhexdeeda oo aan la xaqiijin karin heerka uu ka marayo, howlwadeenada caafimaadkuna ay ku dadaalayaan inta awoodooda ah inay xakameeyaan faafitaankiisa. Hase yeeshee, marka la eego nidaamka caafimaad ee Somaliland, uu saameynta xanuunkani ka awood badan yahay haddii uu sidaa kusii socdo. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Biixi oo warqad furan oo uu arrintan kaga hadlay si shakhsi ah ugu diray beesha caalamka, waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta haddii cudurkani ku faafo dadka reer Somaliland, oo uu xusay inuu muddo kooban kaga awood badan karo nidaamka caafimaad ee dalka haddii aanay beesha caalamku taageero wax ku ool ah la soo gaadhin Somaliland. Warqadda uu qoray Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku qornayd luuqadda Ingiriisida, islamarkaana ay Soomaali u turjuntay shabakadda Somaliland Post net, waxa uu ciwaan uga dhigay COVID-19 iyo Somaliland, codsi shakhsiyeed oo ku socda bulshada caalamka. Waxaanay warqadaasi markii la turjumay u dhignayd sida tan: Xogta tirakoobka COVID-19 ayaa weli ah kan ugu hooseeya Geeska Afrika marka la eego xaaladaha la xaqiijiyey ee cudurka iyo sidoo kale dhimashada uu sababay. Somaliland ilaa iyo imika waxay la tacaalaysaa safmarkan iyada oo aan kaalmo badan ka helin dunida inteeda kale. Si kastaba ha noqotee, waa muhiim in la tilmaamo in ay u muuqato in fayrasku biyo dhigtay Somaliland oo ay u badan tahay inuu mar horeba ku faafay bulshada dhexdeeda. Howlwadeennada iyada caafimaadku waxay qabanayaan shaqo aada u weyn, iyaga oo isku dayaya inay sameeyaan wax kasta oo ay awoodi karaan, iyagoo ku dadaalaya sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Haddii ay hadda sida ay wax u socdaan xaaladdu kasii darto, waxaa hubaal ah in xaaladdu faraha ka bixi doonto oo xanuunku muddo kooban kaga awood badan doono nidaamka iyaga daryeelka caafimaad, iyada oo ay badan doonto geerida dad badan oo muwaadiniintayada ah haddii aan beesha caalamka laga helin gargaar deg deg ah. Nidaamyada daryeelka caafimaad ee qaar ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee dunida koowaad, sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo kuwo kaleba, waxaa khalkhaliyey sida ay ula tacaalayaan masiibadan. Waxaad qiyaasi kartaa waxa uu ku samayn karo waddan ka tirsan dunida saddexaad oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo sii waday qoraalkiisa warqadan furan waxa uu ku yidhi: Fadlan tirada ku darso in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in loola macaamilo sidii dal madax bannaan oo gooni ah. Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay Somaliland la haystee ay beesha caalamka ku baadhato usii ahaato, iyadoo ku andacoonaysa inay qayb ka tahay dowladdeeda federaalka, kadib ku dhowaad muddo 30 sano oo aanu haysanay madax bannaanidayada aanu dib ugala soo noqonnay midowgii fashilmay ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado bulshada caalamka iyo quwadaha adduunka inay taageero u fidiyaan Somaliland ka hor inta aanay xaaladdu faraha ka bixin. Sidaa ayuu warqadda furan ee uu qoray ku yidhi wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.